Ayagaa waxay rabaan inay bulshadii indhasarcaadiyaan, hadhowna ay dhahaan, yani anoo madaxweynihii Soomaaliya ah waxaan caalamka u sheegayaa in xisbiga RBB laantiisa magaalada Muqdisho ee JSB ay noqotay xisbi qaran oo aan doorashada gelayn. Intaa un baa laga rabaa.
War Labada xisbi isku dar.
Intaa waa isku mid.
Isku wadan ma.
Waa isku mid.
Waa Soomaaliya iyo Jabuuti.
Fiiri, RBB baa lagu xalaalaynayaa 25-ka. RBB si ay Muqdisho uga shaqayso.
RBB ka dhamaan weyday. Ismaaciil yaa la tartamaya isaga?
Ii kaadiye, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa la tartamay. Oka labadooda baa tartamaya. Oka waxaynu halkan ka sheegaynaa xisbiga doorashada ka gelaya meesha la yidhaahdo Muqdisho waa xisbiga RBB. Xisbigii RBB.
RBB du maxay ahayd? Ma tii Jabuuti?
Tii Jabuuti.
RBB ah.
Xisbigii RBB.
Mise SGB?
Maya, xisbiga RBB ee xisbilxaakimka Jabuuti ayaa meesha doorasho ku gelaya. Xasanna waa mid yani ka mida xubnaha gobolada Jabuuti. Sida ay wax u socdaan meesha waxaa eeg, Ismaaciil Cumar Geelle 6da bisha Abriil buu gelaya doorasho, kanna 15-ka May bay kaga dhammaanaysa, soo maha? Ololihii baa marka lasii wadaa. Waa hal xisbi oo la yidhaahdo RBB Jabuuti baa Xamar loo soo raray. Waxaa nasiib darraa marka doorashadii iyo nidaamkii iyo habmaamulkii Jabuuti ee lasoo raray Xamar meelaan hayn ma gaadhayo.
Waraadhi Jaamac.
Shalay soo Xasan Sheekh mayna arkayni isaga oo kaar qaatay oo sidaa ku haya?
Ha, waa qaatay.
Oo leh dadka maxaan ku codeeya.
Wuu codayn rabaa.
Ismaaciil Cumar Geelina shalay buu qaatay. Shalay buu isna qaatay.
Marka ma inay shalay wada qaateen baan isugu xidhiidhinaa?
Maya. Asal ahaan buu isku xidhiidhsan yihiin. Waxaa si toosa loo soo minguuriyey hanaankii iyo nidaamkii Jabuuti.
Wixii Jabuuti ay kusoo dhaqmaysay.
Wixii Jabuuti ay ku dhaqmaysay iyo nidaamkeedii ayaa halkan loo soo raray. Waa halkan xisbiya, waa farac ka mida faracyada xisbiga RBB. Magaca wuxuu qaatay magaca hoosaad la yidhahdo JSB yuu qaatay. Ciddi la tartantana looma baahna haba yaraatee.
JSB mooyaan yaa kaloo xisbiyahoo abaabulan?
Dee waa xisbiga RBB farac ka mida weeye JSB oo Muqdisho ka jira laga samaynaya hadda ama kaba jiraba iska dheh.
Marka labadii waddan ma hal xisbi baa xukumaya?
Waa halkaa xisbi weeye ee RBB la yidhaahdo. Madaxweynahooduna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaan ku idhaahdaa?
Xaggeed iskaga linki garaysa labadan xisbi?
Waxaa isaga linki gareeyey qaabka uu madaxweyne Xasan wax u wado ayaa ah qaabka yacni ay Jabuuti wax uga socdaan. Taladii Jabuuti baa sideedii inta loo soo qaadaa la keenay Muqdisho. Looma baahna mucaarad.
Waxaad leedahay farsamada farsamadii ah ee laakiin
Maya, hawsha oo dhan baa hawshii ah. Ismaaciil Cumar Geelle marka la gaadho xilliga doorashada wuxuu sameeyaa afar shan qof oo maxaan ku magacyo loo bixiyo, naanayso yani xisbi ah yaa loo sameeyaa.
Xisbiga hebel iyo xisbiga hebel.
Waana qof qof. Xasan Sheekh maalin dhoweyto kooxda u ololeysa ee hawshan u wada intay soo istaageen waxay yidhahdeen 18 urur iyo doorashada gelaysa.
xisbi
Waa 18 nin, waa 18 qof.
Oo midba xisbiya.
Oo mid walba keligii yahay, wax ka dambeeya iyo wax ka horeeya midna ayna jirin.
Waa kuma iyo kuma?
Waa hebelihii, waa la yaqaanaa, ama yaan la aqoon ama ha la yaqaano. Waa 18 qof say iyagu inoo sheegeen.
Raggii waaweynaa ma ku jiraan? Wax ma
18 hadday ku jiraanna waa keligood. Tusaale yaroo kooban, haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo dad la mida ay meesha soo istaagaan, waa keligood.
Xisbi ma wataan.
Waa keligood, nin walba waa keligii. Magaca iyo sidaabuu xisbi ku yahay ama urur ku yahay.
Isagoo ra-iisul wasaarihii, isagoo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed urur yahay.
Maya, yuu keligii haddana ku yahay. Hadda waxaasi ma shaqaynayaan. Hadda waxaa shaqaynaya inuu yahay hebel naanaysna loo bixiyey kooxdan, maxaan ku idhahdaa, RBB ee Xasan wakiilka ka yahayna uu, maxaan ku idhahdaa, foomka u qurxinayo.
War ururo kale armay jiraan iyo xisbiye kale?
Xaggee joogaan?
Xamar.
Dee ururada ama magacyadii la yaqaanay ama xisbiyadii dhisnaa ee haykalka lahaa way joogaan.
Ismana diiwaan gelin.
Ismana diiwaangelin. De maxaa la isku diiwaangeliyaa? Eeg, madaxweyne Xasan isagaa magaca la baxay JSB, isagaa samaystay guddiga doorashada, isagaa samaystay, maxaan ku idhahdaa, buwaagta wax lagu diiwaangelinayo oo xarun dowladeedu ay yaalaan ma jiro, gurigiisa yaalaan.
War hay-adda haysa.
Kaararka Maxaan ku idhahdaa, isaga ayaa haysta oo samaystay kuwa lagu codaynayo sida la sheegay.
Shacabkii badnaa ee shalay.
Kuwan aad leedahay guddi baa haya, guddiguni waa caruurtii uu isagu, maxaan ku idhaha, meesha keensaday. Anu waa dhalay dhihi mahayo, laakiin waa carruur carruurtiisa la mid ah.
Igaarkay kuwa oran jireen.
Waa nin caruurtiisii meesha keensaday wey.
Waraadhe, dowladda arman doorashada ka falxumaynayna.
Maya. Meesha markii qaab dowladeed iyo hanaan dawliya ay wax ku socdaan oo, maxaan ku idhaahdaa, wax uun la fahmi karo ay meesha ka jiraan, markaasaa magaca la siin karaa. Laakiin hadda waa koox xisbiga RBB ee dalka Jabuuti farac ka mida oo Muqdisho laga furay oo doorashadii meesha ka gelay.
Jabuutina waa Jabuuti, Soomaaliyana waa Soomaaliya hadee.
Waa la isku dee maxaan ku idhahdaa kaa.
Jaamaco ukaada.
Maanta Muqdisho waa Jabuuti, Jabuutina waa Muqdisho. Waa isku doorasha ka dhacaysa, isku hal xisbi baa ka tartamaya, halkaasay hawshu maraysaa. Adigu sidaa doonto u qaado.
Marka Ma Xasan baa wuxuu qaatay tababarkii Ismaaciil Cumar Geelle?
Maya, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u soo raray Muqdisho hanaankiisii. Xasanna waa fulinaya, waa fuliye.